Haddii aan soo qabto, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Maxamuud Cilmi iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay dhagax dhigeen dhismaha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Gaashaanle Cabdi Suulnuuge ee degmada Xaradheere, waxaana lagu magacdaray Suulnuuge oo kamid ahaa saraakiisha dowladda islamarkaana ku geeriyooday dagaaladii dalka ka dhacay. Mas-uuliyiinta iyo xildhibaano heer federaal ah oo ka qayb galay ayaa sheegay in dadka deegaanka iskuulkan ay si weyn ugu baahan yihiin.
Wasiirada dowladda Galmudug, agaasimayaasha guud, mas-uuliyiinta kale, guddoomiyaha maxkamadda, saraakiisha ciidanka, dhammaan maamulka iskuulka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulankan maanta aan joogno ama iskuulka magaalada oo aan joogno, wasiirkii wasaaradda waxbarashaduna uu nala joogo, waxaan rabnaa marka hore inaan kaga mahad celino wasiirka waktiga iyo juhdiga uuna soo geliyey. Mahadcelin kadib, wasiir, waxaad dhex taagan tahay iskuulkii Xaradheere. Muddo 3 sano ah ardayda maraaxil kala duwan ay ku dhiganayaan, maraaxishaasna adkaysi unbay ku joogaan iyo inayn waxbarashadii ka dayacmin. Run ahaantii inaad maanta nala joogto oo aan kugu markhaatiyeynayno oo nala arkayso aadaan nasiib ugu aragnaa. Iskuulka degmada, wasiir, dayaca ka muuqdo iyo dhibka ka muuqdo waa un hadimooyinkii ay ka tageen nimanka cadowga ahaa oo deegaanka hore u joogay, Suulnuug Primary and Secondary School. Run ahaantii iskuulka markaad kormeerto waxaad arkaysaa jiingadaha xataa inaysan islahayn. Waxayna meeshaas kaaga cadaynaysaa maraaxiisha dadka reer Xaradheere laftirkooda inay dhexda u xirteenoo xilliyada roobka un si isxilqaan ah aan magaalada inta u dhex tagno, qof walba wixii aan ka heli karna inta kasoo qaadnay inaan iskuulka ku dayactirno.
Waa ku faraxsannahay inaan maanta iniin nimid, ini soo gaarnay. Insha Allahu sidaa u taaliin iyo iskuulkiina sida u yaal iyo fariin iyo sida xaalkiinu yahay, fariintaasna waa qaadaynaa. Waxaana rajaynayaa in laga soo jawaabi doono sida ugu dhaqsaha badan, insha Allah. Aadaan ugu faraxsannahay wasiirkii waxbarashada oo dhinacayga taagan inuu maanta dhagax dhigayo iskuulkii oo aan la dhagax dhigayno. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, dardaarankayguna yahay wasiirka iyo wasaaraddiisa waxbarashada inay iskuulkanna noo dayactiraan oo waxa ka maqan loo dhammaystiro, mid sarena laga dhiso halkan ilaa jaamacad haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dugsiga hoose dhexe ee Suulnuuga loogu magac daray, ardadiisii oo halkan xaadir ku ah una diyaarsan xilliga imtixaanka la geli lahaa. Waa aragnay meesha iskuulka aad ku shaqaynaysaan iyo xaaladiinu sida ay tahay. Anigu waxaan ka socdaa dowladda dhexe, wasiirkii Galmudug ka socday ee wasaaradda waxbarashadana waa nala joogaa. Waxaan rabnaa wax walba oo horumarin ah oo lagu horumari karo iskuulkan iyo iskuullada lamidaba inaan sida ugu dhaqsaha badan uga howlgalno, annagoo la kaashanayna dowladda Galmudug, gaar ahaan wasaaradda. Runtii 3 sano oo meesha wadan meeshaan xor ahayd sida iskuulka u yaalahu waxay ahayd mar hore inay soo gaarto horumarinta iskuulka oo iskuul cusub la dhiso, midkaan la dayac tiro, kor u qaadis la sameeyo. Meesha dugsi sare haddii laga baxana un jaamacad in meel kale loo aado laga kaaftoomo oo waddankan meeshaan jaamacad laga sameeyo. Runtii inaad waqti dheer soo halgamayseen waa ku faraxsannahay haddaad tihiin maamulka iyo macallimiinta iyo ardadaba. Waxaan leeyahay waa ujeedaan iskoolkii aad wax ku barateen, iskoolkii ilmihiinu wax ku barteen, kuwa hadda ay ku baranayaan, wuxuu idinkaga baahan yahay dib u dhis.
Sidaa u taaliin iyo iskuulkiina sida u yaal iyo fariin iyo sida xaalkiinu yahay, fariintaasna waa qaadaynaa. Waxaana rajaynayaa in laga soo jawaabi doono sida ugu dhaqsaha badan, insha Allah. Aadaan ugu faraxsannahay wasiirkii waxbarashada oo dhinacayga taagan inuu maanta dhagax dhigayo iskuulkii oo aan la dhagax dhigayno. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, dardaarankayguna yahay wasiirka iyo wasaaraddiisa waxbarashada inay iskuulkanna noo dayactiraan oo waxa ka maqan loo dhammaystiro, mid sarena laga.
Waxaan horta halkaan idin maraynaa bogaadin iyo ammaan oo maaragta waxbarashadii iyo quruxda iyo waxa idinka muuqdo, maamulkiina iyo macalimiintiinana sidoo kaleeto ayagana waa ammaana. Waxaana idinku ammaanaa sida waxbarashadiina aad maaragta daacadda ugu tihiin oo ugu dhibar adeegeysaan. Waxaana rajaynayaa inaad meel fiican oo heer ah aad ka gaari doontaan. Booqashadeedii horena intaan waa ka yareedeen.
Maalin walba waxaa dareemaya inaad soo kordhaysaan oo maaragta intii hore aad ka soo badanaysaan. Waxaan rajeynaya in iskoolkan uu buuxsami doono. Baahiyihiinni markii horeeto ku saabsanaa, hadday noqon lahayd buugaagtii maaragta curriculumka laga baranayay manhajka, iyo hadday noqon lahayd kuraastii, sabuuradihii, waxaas markii hore horta soo dhammaynay. Iskoolkanna iskool muddo fara badan aan functional ahayn oo shaqaynayn oo ahaa muddo 15 sana ah. Nimankii khawariijta Al-Shabaab meeshaan haystay, cid wax ku baranaysa ama arday iskool aadaysa ma jirin. Hadda waxaan ku faraxsanahay gabdhaha faraha badan oo wiilashaba aan ka yareen inay maanta wax baranayaan.
Waa tahay dhegeystayaal, mal waa joogtaan, galab wanaagsan ayaan idin leenahay. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa Muqdisho ka daafuray shirweynaha qaran ee isbeddelka cimilada. Waxa uu sheegay in xukuumadda dan qaran ay ka go-an tahay in xal waara loo helo saameynta togan ee markaas isbeddelka cimilada ay ku yeelatay dalkeena dhinac walbo ay tahay.
Ta afraadna waa dowlad wanaag, dimuqraadiyeyn iyo dastuur iyo isugu jirta federaaleyn. Intaba dadaalla ka socda. Waxaa hubaala, haddii aan mowduuca dhanka siyaasiga ka dul istaago, isbeddelka cimiladu Switzerland iyo Maraykanka iyo Soomaaliya iyo dalalka saaxilka isku si uma saameeyo. Niger iyo Soomaaliya iyo Switzerland iyo Sweden isbeddelka cimiladu isku si uma saameeyo. Maraykanka gobollo duruuftooda biyadooda aanay waxba ka duwanayn Soomaaliya jira, laakiin isbeddelka cimiladu ma sababo in malaayiin qof ay barakacaan, waayo dowlad hanaqaada ayaa ka jirta oo daryeesha dalka, dadka talana kasii dhigatay meel. Waa lagama maarmaan marka isbeddelka cimiladu uma baahna wasaaraddan oo qura ee wuxuu u baahan yahay dowlad wanaagsan oo responsive ah, ka hortagta, qorshe sii dejisa. Maxaa nooga meel yaalla marka? NDC baynu maanta halkan kaga hadlaynaa. NDC iyo isbeddelka cimiladu waxay yihiin udubdhexaadka hanaanka isbeddelka qaranka ama National Transformation Planka aynu damacsannahay 5ta sane soo socota iyo shano fara badan ilaa 2060ka inaynu dalkan ku dhaqno. Waa muhiim in wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradaha caafimaadka iyo kuwa kaleba marka ay barnaamijyo dejinayaan inay ku saleeyaan qorshaha qaranka, ayna ku eegaan indho isbeddel cimilo, cudurro iyo duruufo caafimaad oo hor leh oo dadkii aanay qoraxdiiba xamili doonin ayaa dhalan doona oo hore aan loo arki jirin. Walaalayaal, markaa haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed, waa inaynu qiimeyn karno halisaha ina soo wajahaya dad ahaan, qoom ahaan iyo dal ahaanba. Haddii markii ay ragga qaar soo ababayeen, malaa Cilmi iyoba hadda inoogu weyn intayn halkan joogto iyo Bashir dhalinyaradu ka mid yahay, halkan markaad ka baxdo aad jeerta iyo maroodiga iyo xayawaanaadka noocaasa arki jirtay, maanta webigii Shabeelle waxaa laga yaabaa xilliyada samarka inay carruurtu kubad ku dhex ciyaarto.
Haddii dooxooyinkii deex la oran jiray ee idaha lagu dhaqi jiray aad taqaaneen, iyo dhulka uu Xasan igu yidhi doy baa la yidhaahda ee Bay iyo Bakool ku yaalla ee xooluhu ay ku dhaqmi jireen, maanta malaayiin dadkii abaa barakacaya. Haddii xeebaheenna dadku ay ku noolaan jireen, tsunami iyo biyahoo kordha iyo halis bay ku jiraan. We are facing an existential threat in the era of climate change. Dad ahaan dee hooyooyinka duruufaha adag iyo waayeelka iyo dhallaanka tale laga sugi maaye, halkan ayaa laga sugaya. Waxaan ku rajo weynahay, anoon hadalkeedu ku dheeraynayn, raggiinna iyo hablihiinna halkan fadhiya oo weliba dhallinyaro aqoon badan ku gaashaaman aan ka arko, inaad wakti iyo juhdi gelin doontaan sidii ummaddiina aad u samata bixin lahaydeen, sidii SYL iyo nimankii SNL la oran jiray iyo ay uga hortageen gumaystihii ayaa la rabaa inaad uga hortagtaan wax walba oo ummadda Soomaaliyeed halis gelinaya. Isbeddelka cimiladu Soomaaliya wuxuu cost gareeyaa billion dollars ka badan. Hay-adaha adduunku waxay nagu siinaya waa in arrintaa laga hortago. Waxaa layna weydiinaya, maxaa idin qorshe ah? Waan ku faraxsanahay sida ergeyga uu xusay barnaamijka Ugbaad, barnaamijka loo la yidhaahdo Joseph kan early warning systemku waa dhibic lagu riday badweynta, laakiin waa bilow wanaagsan in lagu soo duldhisaa la rabaa. Waxaan bogaadinayaa inuu oday Bashiir joogo wasaaraddii oo uu yahay nin odaya oo rag la soo macaamilay, wax soo hogaamiyey, ummadda isku wadi kara. This is a joint effort. Annana haddii aanu nahay siyaasiyiintii ka sarreysay ama mas-uuliyiintii, garab iyo gaashaan baanu u noqonaynaa. Laakiin ogaada, isbeddelka cimiladu xiisihii loo qabi jiray hadda looma qabo. Waxaaba socdo doodo caalamiya oo la leeyahay sayniska aynu ka guurno. Igama dhega yaridin. Dalal baa go'aansaday inay batrool soo saaraan oo ay adduunkii oo ay warshado hirgeliyaan oo dikhow ku sameeyeen hawadii adduunka, inana aynu la daalaadhacno saameynteeda. Soomaaliya almost negligible 0% weeye saameynta ay isbeddelka cimilada ku leedahay, laakiin markay noqoto xagga maqaadiiraha iyo mashaqada, innagaa dhabarka laynoo saaraya. Dowlad ahaan, shacabkeennu arrinta public awarenesska la yidhaahdo ma dhaadanaba, waxa isbedelay maba fahansanaba. Magaalada Baydhabo dusheeda 700,000 oo muwaadin oo dhulkii ugu soo wax soo saarka badnaa ka yimi ayaa dul jooga. La isweydiin maayo, war dadkan maxaa soo barakiciyey? Waa isbeddel cimilo iyo colaad iskaashaday. Ilaa iyo bari guntiisa ilaa iyo galbeedka Soomaaliya, magaalooyinkii waaweynaa, reer miyigii wax soo saari jiray way dul hoganayaan. Waxaanu leenahay barnaamij la yidhaahdo Food Security iyo Climate Council. Halkaas ayaanu rabnaa inaanu afkaaraha waaweyn ee halabuurka leh ee lagu curinayo barnaamijyo isku dhafan oo wasaarado kala duwan ay ka shaqeeyaan in lagu fuliyo. Waxa la yidhi caado la gooya cadho la leedahay. Anin yaroo siyaasadda markaa kusoo gunaanado, intaas waa inta environmentka. Haddaynu niraahno waxaynu ka shaqaynaynaa isbeddelka cimilada, haddaynu niraahno waxaynu ka shaqaynaynaa teknolojiyadda, haddaynu niraahno waxaynu qorshaynaynaa laamiyo waaweyn oo u kala goosho dalka Soomaaliya iyo dalalka dariska, sida barnaamijka Horn of Africa oo kale, oo aynu niraahno dastuurna ka shaqayn mayno, doorashona geli mayno, dowladna dhisan mayno, caalamkuna waynala yaabay, carruurta soo socotaan waynala yaabaysa. Ninka yidhi dowladnimo iyo dastuur iyo horu socod ka shaqayn maayo, inuu yidhaahdo isbeddel cimilo ayaan ka howlgelaya, waddadii halkan laga kaxeeyey ee Jowhar la geeyey, la rabay inay aado Balcad, iyo tii Afgooye la aado in lasii kordhiyo, waxaa hortaagan waa insecurity. Insecurityna waxaa keenaya degmo walba markii aanay lahayn qof lasoo doortay oo lala xisaabtamo oo metela ilaa heer federaal. Xanaanka dowlad wanaagu waa waxa dalkeenna iyo dalalka aynu la tartamayno iskeen gaadhsiin kara, kabacdina aynu ka jawaabi karno waxyaabaha aynu u noqonnay tilmaanta xun 30kii sano ee ina soo dhaafay: dal burburay, dad barakacay, Dad qaxay, naanaysaha iyo tilmaamaha inaynu ka guurno, dowlad wanaag, dimuqraadiyeyn, dastuur eegis iyo federaaleyn baa asaas u ah. La dagaalanka argagixisada, isbeddelka cimiladu waa operational issues ka imanaya dowlad tala leh, tayo leh, waxna tigsanaysa. Waxaan rabaa inaan in yar u mahadceliyo saaxiibada beesha caalamka. Run ahaantii safiiro, safiirkii Sweden baan halkaa ka arka, Italy, hay-adaha kala duwan rag ka socda, hogaankii FAO, saaxiibadeenna bahda Carabta, dhammaantood waxaan rabaa inaan aad iyo aada ugu mahad celiyo juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen. Sevenkan seven aad laysu caawiyaba laguma jiro, adduunku isagu u kala guurayaa. Annagu dad ahaan iyo dowlad ahaanba intiina garab gasha waa u mahad celinaynaa, waana abaal baanu haynaa on behalf of our people. Waan idin salaamayaa, shirar kalaan tegaya, guul iyo gobonnimaan idin rajeynaya iyo shir wanaagsan oo wax waaweyna ka soo baxaanoo summit wixii ka soo bixi jiray lagu yaqaanay.
Galab wanaagsan meel walba aad joogtaan, barnaamijkii galabnimo ayaad weli dhageysanaysaan. Qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaanu ku guda jirnaa, idinkana qeybaha dambe ayaan qadadka taleefanada idiin furi doonaa haddii sarre saamaxo. Markana kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Eliyaas Cusmaan Lugatoor waxa uu ka qayb galay dhankiisa xuska maalinta deegaanka adduunka oo lagu qabtay markaasi deegaanada Puntland, oo markaasi soo qaban qaabisay wasaaradda deegaanka, daaqa iyo isbeddelka cimilada ee maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa marka hore ka hadlay arrimaha deegaanka iyo nadaafadda dadka shacabka ah ee magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday arrimaha khilaafaadka kala dhexeeya dowladda, dagaalka lagula jiro Daacish. Waxaa kale oo uu beeniyey hadal hore loogu eedeeyey oo ku aadanaa in ay qayb ka yihiin hurinta colaadaha ka socda Suudaan.
Environmentka dhibaatada Rako Raaxa soo gaadhay iyo shaqada ay ka qabteen deegaan ahaan oo ay xidheen, runtii haddaad aragto waxaad aaminaysaa dadkeennu inay wax walba qabsan karaan. Waana dhiirigelinaynaa waxa ugu horreeya environment laga qabanayaba in loo horumariyo. Runtii way mudan tahay, waayo qofkii wax qabsada ama deegaankii wax qabsada in lagu kordhiya tahay. Deegaano badan baa ugaadhsigu dembi yahay, deegaano badan baa waddooyinka in irmaan meel aan ahayn la maraa ay mamnuuc tahay. Iyada lafsigeedu wasaaraddu inay lasoo bandhigo deegaanada ugu fiican ee Puntland ee deegaanada ilaaliya. Circulationka nolosha aadanaha oo dhani waa mid isku xidhan. Hal silsiladoo ka mid ah haddii la jabiyo, dhammaantood saameyn bay ku yeelanaysaa. Environmentka xeerarkii waa u dhan yihiin. Runtii dowladda waxaa ka go-an markii ugu horreysay inay dowladda Puntland yeelato ciidan u gaara oo ciidanka hadda tababarka ku jira Xorgoble qayb weyn oo fiican oo ka mid ah inay noqdaan ciidan gaar ah oo boolis ah oo environmentka deegaanka ilaaliya, oo ay taasi marka sababto in dad badani loo soo xidhi karo, maxkamada loo geyn karo, waayo waxa ugu weynaynu inaynu ilaalino ay tahay bay guud ahaan mudan tahay. Kolley ciidan fiican marka oo gaadiidkiisii leh oo dhammaan gobolada Puntland oo dhan ka howlgala baa insha Allahu maaragtay bilaha soo socda howlgeli doona. Maxkamadaha iyo boolisku shaqo fiican waa ka qabtaa, laakiin shaqada in geed la jaro iyo dembi yaroo sahlan in la galo, in geed la jaraa ka crime weyn in dembi yaroo sahlan la galo. Marka inaynu arrinta environmentka waa mas-uuliyad wadareed ay tahay culimadu, Inay masaajidada iyo wacdiga iyo in diinta waxay ka qabtaa ay ummadda u bandhigaan, in miidiyaha iyo iyaga laftooda wariyaashu ay mar walba barnaamijyadooda iyo shaqooyinkooda ku daraan sidii wacyiga dadka kor loogu qaadi lahaa. Xeerarka laftigooda in miidiyaha iyo TV-ga Puntland iyo dadka laga baro oo maaragtay ay dadku lagu wacyigeliyo xeerarka ay guud ahaan leeyihiin. Wasaaradda runtii waa bogaadinayaa firfircoonida iyo waxaan mayaa sanadkan gudihiisa inta munaasabadaan kala soo qayb gallay ama ay qabteen bay ka muuqanaysaa runtii dadaal kala jira, laakiin waxa ay naga sugaysa in laga qabto iyo waxaynu ka qabanaynaa aad bay u kala wan yihiin. Marka wacyiga dadkeena in kor loo qaado aad bay muhiim u tahay. Arrintan bacaha iyo caagaga oo maanta munaasabadan si gaara dowladda Puntland way mamnuucday bacaha, dekedeennana kama soo dego, laakiin dekedaha kale Soomaaliyeed buu ka soo degaa, sidii xildhibaanku wa tilmaamayay baabuur lagu qabtay Qardho. Laakiin waxay dowladdu culays saari doontaa meelaha ay ka soo galaan. Haddana waa laga shaqeeyaa meelaha ay ka soo galaan in kuwii ugu dambeeyey dekeda yaallay waa la gubay. Puntland mamnuuc bay noqon doontaa weliba marka dambe meherada iibiya laftigooda in la gaadho in lagu ganaxaa inay laga maarmaan tahay. In la helo qalab dhaqameedka oo runtii awal qalab dhaqameed badan baynu nahay, laakiin hadda waxaa muuqata gabadh dhalinyaro halka kusoo maray oo iyadu samaysa waxyaabo badan oo qofku xitaa dhaqaale ahaan haddaad laba xaba iibsato maalin walba bac inaa iibsataa lacag bay kugu tahay every day. Xataa dhaqaale ahaan in waxyaabaha dhaqanka ah waan weydiiyey, waxaan ku adeer xagee ku bartay? Waxay tiri waxaan ka bartay online-ka. Allaha ha guulay, laakiin bal wasaaradaha ay khusaysaa gacan ha laga siiyo sidii mashruucaas gacan looga siin lahaa mar hadday isku day qof ahaaneed ay intaas maaragtay ay ku samaysay. Waa laga maarmaan iyada laftigeeda in dowladda iyo goobaha waxbarashada laga bilaabo in laga mamnuuco bacaha iyo cagaga intaba. Waa say sheegayeen, waddanku waa lahaan jiray biyo la cabo iyo sharaababa. Shirkadii ugu waaweynaa Coca Cola iyo baynu lahayn. Dee markaad xabad Coca Cola iibsanayso dabaaji baa lagaa dhigi jiray. Marka sidaa dabaajigaa u hayso gabadh yar baa loo dhiibi jiray, dib baa loola soo noqon jiray. Nadaafadna waa laga heli jiray. Kambaniyada laftigooda hadda waxaa laga yaabaa marka ay dhalooyin u guuraan, marka u horeysa kaliya investment ka rabtaaye kharashka ka gelaya mar walba inay caag sameeyaan inay dhaqaale ahaan xitaa xataa xagga dhaqaalaha iyadaa u sahlan runtii. Marka laga maarmaan bay tahay in shirkadaha biyaha iyo shirkadaha kale iyagu caagaga sameeya environmentka wixii lagu daryeeli lahaa in la saaraa laga maarmaan bay tahay. Hadday recycling samayn waayaan.